Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa uga digay maamulka Israel in weerar argudasho ah dalkooda ku soo qaadaan, wuxuuna ku hanjabay in weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Israel ay ka bixin doonaan jawaab adag. Sidoo kale wasiirka wuxuu intaas ku daray in Israel aysan tijaabin go'aanka xukuumadda Tehraan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya suurtagalnimada weeraro militari oo lagu argudanayo gantaalada Iiraan ay ku riday isbuucii hore gudaha Israel. Gantaaladu waxay gaari karaan dhammaan bartilmaameedyadooda. Waxaan ka jawaabi doonaa weerar kasta oo lagu soo qaado hay'adaheena ama kaabayaasheena, ayuu yiri Wasiir Araghchi. Intii lagu guda jiray shir looga hadlayay saameynta weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday Israel. Dhanka kale, wasiirka wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan qadiyadda Falastiin si ay u dhistaan dowlad u gaar ah, isagoo ka hadlay duqeynta ay Israel ku dishay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah, ayuu yiri Wasiir Araghchi. Dowladda Iiraan ayaa heegan buuxda ugu jirta sidii ay uga hortagi lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Israel, waxaana jirta cabsi laga qabo in Israel qorsheynayso in weeraro argudasho ah ku qaado dalka Iiraan. Militariga Israel ayaa duulaan dhinaca dhulka ah ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, waxayna ciidamada Israel dagaal adag kala kulmeen oo iska difaac ah dagaalyahanada daacadda u ah ururka hubeysan ee Xisbullah. War ka soo baxay militariga Israel ayay ku qirteen in khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac askartooda kasoo gaartay dagaalka Lubnaan ay ku qaadeen, waxaana la rumaysan yahay in Israel ay xaqiiqada khasaaraha soo gaaray aysan si sax ah u shaacin, ay wax qarinayaan. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyadoo ay soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Iiraan iyo Israel. Dhanka kale, militariga Israel ayaa sheegay in dagaal xooggan oo shalay ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan loogu dilay laba askari, waxayna tilmaameen guud ahaan tirada askarta loogu dilay dagaalka Lubnaan ay gaarayaan 11 askari, halka tiro intaas ka badan dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Ciidamada Israel ayaa guulo wax ku ool ah aan ka gaarin duulaanka dhinaca dhulka ah ay ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, waxaana ay la kulmeen iska caabin xooggan oo kaga timid kooxda Xisbullah oo u muuqata koox aan marna isdhiibin oo jilbaha aasatay. Goor dhoweyd waxaa warbaahinta kasoo muuqday afhayeenka garabka hubeysan ee kooxda Xamaas, Abu Cubayda, 3 bilood kadib ayaa sheegay in cadowga uusan weli ku guuleysan hadafkiisii. Dowladaha dariska la ah Falastiin ayuu ku tuhmay hagardaamooyin iyo fulaynimo, isagoo yiri: "Waxaan hortaagannahay jilbahana dhulka u dhiganay cadowga inaan nixin kana xishoon falalka isirsifeynta ah, waxaana weli ku dagaalamaynaa meel walba oo ka tirsan Gaza." Mar uu ka hadlayay taageerada Mareykanka ee Israel ayuu sheegay in ay Sahyuuniyaddu meel walba oo caalamka xorta ka ah ka tirsan tahay laga soo eriyey, waxaana haatan dagaalamaya ay yihiin xargihii Mareykanka, kuwaasoo waqti kooban kadib ayagana go'i doona. Abu Cubayda waxa uu ku ammaanay jabhadda garab istaagga u muujisay shacabka reer Falastiin sida kuwa ku sugan Yemen, Lubnaan, Siiriya iyo Ciraaq. Daroonada Yemen waxay dul heehaabayaan hawada Falastiin, iyagoo cadowga garaacaya, khasaare kala duwanna gaarsiinaya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ammaan gaar ah siiyey ururka Xisbullah iyo dowladda Iiraan oo uu ku sheegay kuwa cadowga baqdin geliyey, xanuun badanna dareensiiyey. Dowladaha Carabta ayuu ku eedeeyey inay hagardaameynayaan, wuxuuna si bareer ah u abbaaray maamulada cadowga uu ku sheegay kuwa hagraday shacabka Falastiin, wuxuuna baaq u diray culimada diinta iyo shacabka Carabta, isagoo ugu baaqay inay qaadaan ololihii ugu ballaarnaa ee shacabka Falastiin lagu taageerayo. Sidoo kalena wuxuu xusuusiyey ahmiyadda jihaadka waajibka ah. Wuxuu tibaaxay in maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu hayo ay si wanaagsan ula dhaqmayaan tan iyo maalintii koowaad ee ay soo qafaasheen, balse halista ugu weyn ay kala kulmayaan isla Israa'iil, kuwaasoo mar walba ku sigta inay dilaan noloshooda. Waxay ku xiran tahay go'aanka ay xukuumadda gumeystaha qaado, mana ahan mid meesha laga saari karo in maxaabiista malafkooda uu lugta la galo god aad u mugdi badan, ayuu yiri Abu Cubayda. Si kastaba, shacabka Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed ayuu ugu baaqay inay iska caabinta xoojiyaan oo aysan ku kadsoomin dhagarta cadowga, isagoo tusaalooyin dhowr ah usoo qaatay. Wuxuuna sheegay in farxadda cadowga ee shirqoolka ku saleysan ay ahaan doonto mid muddo gaaban jirta. Haddii uu shirqoolka guul keeni lahaa, iska caabinteenna waxay joogsan lahayd maalintii la shirqoolay Cizudiin Al Qasam, ayuu yiri Master Abu Cubayda. Wuxuu tilmaamay in shirqoolkii lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrullah ay daliil u yihiin in cadowga uusan weli fahmin qaabka ay muqaawamada u shaqeynayso.